Isaaqow, 200 oo qayaada soo wadaa. Qayaada in badan waxa weye waddanka waa difaacday. Waxaan ka nahayna halkaa male. Ciidamadeedu waa baktiyeen. Ciidamada iyada xataa jaaliyad wax u soo dirta male. Waa nimanka keliya dab iyo holac ah. Haddaanahay maanta bis Ameerika, waxaan leenahay haddaan qayaadna Hargeysa iyo Burco waan iska xaadirananaa, ha nala soo dhoweeyo. Walaalayaal, anaga haddaan qayaadnahay, ciidanka cid wax ma siiso. Taraafikaday dhex wareegayaan. War ma lay duubayaa dee? Ma lay duubayaa? Isaaqow, Isaaqow, fiidiyowgaa duubta. Qof Isaaqa oo dhahaya waxbaa duuba yaqaanaa ma jiraa meesha caana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa sheegayaay, runtaa sheegayaay. Maanta fiidiyogayga duubta. Hooyadini aamus ba wasa. Wallaahi annaga maxaana siisaan? Maxaa annagana siisaan? Hooyadii aamus ba wasa, aamus. Wallaahi imana xidhi ka dhaan hoobiyaan lalila dhacay. Waryaa, haddaa annaga qayaadnahay, waanu guuranaa. Hargeyso iyo Burco baanu guuranaa. Meesha waxba kama nihin anaga. Waa in waxaa weeye anaga bushahar nalama siiyo. Ciidamada iyada waxa weeye waxba meesha kuma haystaan. Cidda keliya oo Khaatumo difaacda waa qayaad, waa niman Cabdi Garaada. Adeer, haddaad annaga maanta lacagna siisaan oo waxa weeye ciidamada mushahar siisaan oo war dadka jaaliyadda Khaatumo waxay siisaa oo keliya mushahar ciidamada kale. Ciidamadii Barkad iyo ciidamadii qayaadeed meesha waxba kama aha, waa lagu baktiyey. Waryaa dhegeysa, cid aan ka baqaya aniga male.